Dowladda Ruushka ayaa markii ugu horreysay qiraatay in dagaalka iyo duulaanka ay ku qaaday Ukraine ay u adeegsatay gantaalada hawada sare. Afhayeen u hadlay wasaaradda difaaca Ruushka ayaa sheegay in Moscow ay burburisay bakhaar dhulka hoostiisa ku yaalay kuna yaalay galbeedka dalka Ukraine, iyadoo loo adeegsaday gantaalada hawada sare. Dowladda Ruushka ayaa markii koowaad qiratay in dagaalka Ukraine ay u adeegsatay gantaalada hawada sare. Gantaalada Ruushka ee balastiga ayaa waxay ku duuli karaan jawi sare in ka badan 25 xawaaraha codka. Geesta kale, wasaaradda difaaca ee UK ayaa saaka soo bandhigtay warbixin sirdoon oo ku saabsan xaaladda Ukraine, waxaana ay sheegeen Ruushka uu bedelay qaabka uu wajahayo dagaalka Ukraine, waxaana ay ka digeen isbeddelka xaaladaha Ruushka ay sababi karaan dhimashada dad badan oo rayda. Xogta sirdoonka ayaa sheegaysa in xeeladaha cusub ee Ruushku ay ka mid tahay in weerar aan loo malayn uu ku qaadi karo kaabayaasha Ukraine.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helaya adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.